Salaan aan ka wado Soomaalida kale ee guud baan waxaa halkan hawada u marinayaa Garaad Jaamac iyo dhammaan reer Laasacaano. Haddii lagu sheega baa lay waa laysa sheelaa, haddii lagu sheegana waa laysa sheelaa. Soo baxa, runta sheega. Laasacaano guri kasta qori baa yaalla. Laasacaano, Laasacaano guri kasta qori baa yaal. Laasacaanana wiilal jeegaana qoryo kuma dhex wadan karaan haddayna annagu raalli uga ahayn. Annagaa raalli kuwaan guryaha qoryahayni baan intaan dhiganay guryaha baa kuwooduna raalli uga noqon. Waa doqonnimada annagana haysata wey, waa dadnimo xumada iyo damiir xumada annaga nagu habsatay wey. Haddiidaa waxa noocaasa idaan ka gelgelan reer Laascaanow, taariikhdaynu waxay noqon doontaa mid mugdiya. Gabdhaheennuna guur yeelan maayaan. Waagii hore markii gabar Daraawiisha la guursanayo, sababta loo guursan jiray waxay ahayd wiilkaa uu geesi ha noqdo, Sayid Cabdulle Xasan oo kale ha noqdo. Maanta gabar yeelaysa raggeena Daraawiisheed ma jirto. Daraawiish eber bay noqotay baa lagu leeyahay. Eber waxbadeed lama joogaa maanta. Daraawiish rag eberay noqotay. Meedkooda waa kuwaasa inta jeegaantu iska qalqalato inta iska dadkan Muuse laaya. War Muuse waa jaajuus Siyaad Barru ahaa. War Muuse kacaankiibuu ahaa. War Muuse iyo Ina Kaahin haddii ay raadinayaan wax u niikiya, labadooda cidina kama niika badnee, iyagaa waxaan yaqaanay intay marooyin dhexda ku xirtaan iyagoo hasku niikiyaan. Dadka Laasacaana waxa ku laaya waa Muuse. Waxba yaan dadka barabugaando beena laga faafin. Waa la yaqaan meesha wixii dadka ku laayay, wixii dadka dilay. Mid kalena aa idiin sheego maanta, ado weligaa qof aadan ka maqlin. Laasacaana qarax ka dhacay miyaa maqashay? Saddex qarax baa Laasacaana ka dhacay saddexdii sane ugu dambeysay. Warbaahintana waa laga qariyey, kharashaad baa lagu bixiyey. Warkii hadlaa la qarxinayey, warkii hadlaa la dilayey, warkii hadlaa habeenbarkii gurigiisa lagala baxayey. Saddex si oo ay dadka u dilaan oo hore aa u tilmaamay baa jira. Halkaasna dadka waa ka toogtaan, halkaa shafkaana waa ka toogtaan, halkaa gumaarka hoostiisaana dadka waa ka toogtaan, halkaa annagu qas baa dhahnaa qaska, halkaa qaskaana dadka waa ka toogtaan. Muuse aargoosi buu u socdaa. Muuse inuu yahay cuqdadqabe, ciilqabe ka soo falaxashay dadkiisa, horeyna dowladdii kacaanka dadkiisa ugu xasuuqayay. Nin hooyadii ka guuray sodohdii kuma nagaado. Nin hooyadii ka guuray sodohdii kuma nagaado. Dhibka Laascaano maanta ee iska dulqaadayna, warkayga si fiican u dhegaysta. Waxaa la rabaa in ilaa Hargeysa ay iska qaado. Reer Hargeysa waxaa la rabaa inay sidaasoo kale u kacaan. Kacdoo shacab wax ka awood weyn ma leh. Reer Boorama may maqlaysaan? Reer Boorama may maqlaysaan? Ninkii maanta maalinuu ka tabaryar yahay ma jirto, maalinuu ka liitana ma jirto, maalinuu ka cabaad badan yahana ma jirto, maalinuu ka qayle badan yahana ma jirte. Maantaad Soomaalinima kugu dhowdahay, Soomaali israacaysaaye, soo muuja awoodda kugu jirta. Samaroon waxba meelhaan la fadhin, aqoon baa iga buuxda. Aqoonta ma la dhimanaysaa? Jaahilnimo iska soo buuxi, Samaroon, jaahilnimo iska soo buuxi. Jaahilnimaa ku anfacaysa, ku anfaci mayso Muuse in deegaankaaga uu Soomaali ka sheegto maalin walba. Muuse dekadda Berbera dadka ha ka sheegto oo masaakiinta ha ka sheegto, Hargeysana miiswool ha ka musaafuriyo. Wixii calankaa buluugga ah ee samada Ilaahay ku qorayna Muuse lama diriiri kartid. Wax runta kuu sheegaa weyd adiga ina Kaahine, adiga ina Kaahinoo shandada lacaga wata. Xaqa inuu soo daahiraa kuu sheegaya maanta, xaqa inuu soo daahiraa kuu sheegaya oo maantayto Dhulbahante uu sidii xanjadii saas ugu dhegan yahay. Ina Kaahin baa wuxuu la dhex wareegayaa Laascaano shandada lacaga. Shandada lacaga iska dhaafa, waxa uu leeyahay waxa intuu u tagay salaanta ka qaaday ilaa warninkaani meena Kaahin baa. Isagii baa dadka taleefano ku wareeriyey, dadka habeenbarka guryahooda garaacaya. Iisha wuxuu leeyahay, war tol baynu ahaan jirnay. Waa cid aan tol reer Laasacaana la yihiin inay Kaahinow ma jirto, dantooday tol leeyihiin. Warkayga si fiican u dhegeysa, ina Kaahinow, dantooday tol leeyihiin, dadnimadooday tol leeyihiin, masiirkooday tol leeyihiin. Waxba ka dhegaysan maayaan nin Garowga fadhiya iyo nin Hargeysa fadhiya. Reer Laasacaano, reer Laasacaano labadaa midna waxba ka dhegaysan maayaan. Waa ay fahmeen laqdabada Siyaasadda xun ee foosha xun, qaabdarrada meesha ku jirta, ninkay wax ka dhegaysanayaan waa ninka maanta u taga weye. Ninka u taga oo dadka deegaankaasa bay wax ka dhegaysanayaan. Inta tagtay iyo garaadadana Garaajaac baa hogaaminaya. Waxaa ku soo qulqulaya wafuud qaaliya, waxaa imaanaya labeyntii deegaanka, waxaa imaanaya dhammaan intii dad talada deegaanka wax ku lahayd baa Laasacaana imaanaysa oo si wada jira loo soo wada dhoweynaya. Laakiin mid ha la joojiyo ree Laasacaano, mid ha wafuudda imaanaysa Laasacaano maalmahan soo socota ku soo wajahan iyo dadkii deegaanka deganaa iyo labeentii dadkan reer Laasacaano oo maalmahan kusoo wajahan. Khaladaadka aad samaynaysaan joojiya. Ilaahow markhaanti ka ahow. Nin anugu la diriira xukunka dictatorkaan ahay, xorriyatul qowlkana aad u soo dhoweeya, xorriyadda bil'aadankana aad u soo dhoweeya, oo dadku in la wada noolaado oo aan ninba ninka kale uusan xaqdarro ku dilin, ninna ninka kale uusan xaqdarro ku dulminna waa ahay. Mid baan maanta idin leeyahay, reer Laasacaano, warkayga si fiican u dhegaysta. Baabuurta aad madaxa ka soo dhiibanaysaan joojiya. Suus baa idinku dhex jira ina Kaahiniye Muuse. Waa arxanlaawayaal aan nixin, tababarkii kacaanka qaba. Sideedana qofku hadduu garanayo waxaan waa tusbaxa ha kala jarin, waa qof caqli leh. Hadduu caqligiisu yahay kala go, midba meelaha ku faniinto, dhaqankaasay yaqaanaan Muuse Biixi iyo ina Kaahin. Ha la iska qabto. Yaan baabuurta madaxa ka soo dhiibanaysaana joojiya. Yaan shiish laydinku dilin, yaan lameynta laydinka layn. Ammaanka si fiican u suga, deegaanka si fiican sirdoonka uga warhaya. Kan gurigaaga gelaya iyo kan kaa soo baxaya ilaali. Intaasaa dadkaas idinku dhaafeene, dadkan intaasa idinku dhaafeene. Deriskaaga waa ilaalo aan laguu dirsane, deri ilaalo aan laguu dirsan. Nin walba oo Laasacaana jooga ha noqdo. Kii lagu arko dhaqamada foosha xun oo horgalnimada ana, horgal faa'iido male. Horgal nin deegaanka bale ku soo hogaamiya oo horgal ah oo aan waxba kala garanayn oo aan damiir lahayn oo maxastiisa iyo carruurtiisa dhex keenaya, mid haddii uu isagoo bannaan ku helay intaa ka jari lahaa, waa cadow isaguna. Horgalka ha la iska qabto. Ina Koore oo maalowta hadlayana waa maqlaya awaawey. Koore Allah u naxariisto, afka ka garaaca hadduu Koore damba soo qaado. Aamus waryaa hooy, aamus. Ina Koorow, adaa aamusaya, ina Cambaashaa aamusaya. Kuwa kale ee maalintay kharaartahay aan hadli karin oo nimankan dadka leynaya aan runta u sheegi karin, masabka waxaa ku heshay inaad tahay reer Sool. Masabka kuma adehelin inaad tahay ina Kaahin. Masabka kuma adehelin inaad tahay ina Biixi. Masabka dadka aad ku hesho waa inaad u hadashaa. Ma aha in iyaga keliya aad ku taagan tahay maaha. Aamus maanta markay raggu hadlayaan, aamus markay waxgaradka deegaanka hadlayaan, markay siyaasiyiinta deegaanka hadlayaan, markay waxgaradka deegaanka hadlayaan, markay dadka deegaanka xaqa iyo xuquuqda ku lahaa ay hadlayaan, adiga waa inaa aamustaa. Waxba lagu weydiin maayo. Wax lagaa weydiinaya deegaanka male. Adiga iyo ina Cambaashe iyo cid wax weydiinaysa maanta male. Dadkan iyo deegaankan Garajaamac iyo dadkii kale ee halgankan usoo halgamay. Caano ninkii loo soo lisa loo wada jeedo ninkii doona ha sheegto. Caano ninkii soo lisa loo wada jeedo ninkii doona ha sheegto. Reer Laascaano waxaa leeyahay, gobonnimada aa muujiseen, sidii xanjadii inaad isugu dhegan tihiin. Taladu waa saddex: waa maalinaad talada garan weydo, iyo maalinaad talada hayso, iyo maalinaad talada u baahan tahay. Talada maanta waa haysa, ninna uma daba fadhidid, adaa rogroganaya. Tee kuu fiican? Ma beerkaad ka cuntaa? Ma lagaad ka cuntaa? Ma qanjiradaad ka cuntaa? Ma beeryaradaad ka cuntaa? Adaa maanta taladii rogroganaya, Rabbina gacantaada waa soo geliyey. Ma dabada ka cuntay? Xaar iyo qurun baa ugu tegaysaa. Ma beerka ka cuntay? Ma keliyaha ka cuntay? Ma madaxa ka cuntay? Energy fitamiin baad ugu tegaysaa. Warkayga waa fahamteen, warkayga waa fahamteen, soo maaha? Talada maanta gacantaaday ku jirtaa.
Ilaah markhaanti ka ahow. Reer Laasacaano wax badan waa loo gef, waana la suurad xumeeyey, laakiin maanta ma suurad xumeeye, maanta waa suurad qurux badan yihiin. Maanta reer Laasacaano rajiimkii Muuse Biixina 50 minute inaad kaga adkaateen, iyadoo iskoor kale iskorada taariikhda geesiyaasha iyo dagaalka idiin galay, mid kalena xisaabtaada kugu daro oo gobonnimo oo laydinka rabo. Xaqa waa laisku sheegaa. Dadkii deegaanka lagu dulmiyey Laasacaano dib u raadiya. Dadkii Laasacaana laga tarxiilay ee Soomaaliyeed waa walaal, waa ehel, geesinimo kugu oga. Shalay wax kale daris kugulama soo noqon. Hargeysa waa aadi karay, waxa uu ku soo biday inaad Darwiish tahay. Dadkii dib ha loo soo celiyo hantidoodii iyo guryahoodiina bartii bay ugu yaallaan, cidi ka taaban maysa. Reer Laasacaanaan aqaanaaye, ha ku dhex ganacsadaano. Qof dambe oo Soomaaliyana yaa agtaada lagu dulmin. Qof dambe oo Soomaaliya yaan agtaada lagu dulmin. Qof walba oo Soomaaliya yaan agtaada lagu dulmin. Diid dadkiina ha la soo celiyo. Inta deegaanka ku dhimatay intuu halganka socday waxaa la Ilaahay ha u naxariisto, inta ku dhaawacanteena Ilaahay ha u boogadhayo. Dadkaa wixii laayay waa la yaqaanaa. Muuse Biixi baa dilay. Waa ku soo celinaa. Muusaa dilay dadkaani, Muusaa dilay, Muusaa dadkan dilay, Muuse Biixi baa dilay, Muuse Biixi baa dadkan Laasacaana ku laayey. Yaa waxba la waa dhaqan Al-Shabaab weeye. Dhaqanka waa dhaqan Al-Shabaab weeye. Markii inta meel dil ka dhaco lasoo diro tiim majara habaabin ah, waa dhaqanka Al-Shabaab weeye. Dadka ku laayaan ninkay laayeen oo dileen baana xanuunkiisa yaqaana. Gobollada Mudug iyo Bari iyo Koonfur iyo intaas anaa ka hadlayay, xogahooda step by step baa u hayaa. Waa Al-Shabaab weeye Muuse iyo waxa uu wato. Waaya, waa afhayeenkii shacabka deegaanada Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, ninkii Yacquub Siyaad ahaa oo hadal aad uga barateen adkeynta iyo midnimooyinka qadiyadaha Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, oo qadiimida shacabka Soomaaliyeed iyo kaadlidda xaqiiqooyinka loofka bahallaha iga daata. Barnaamijkan iyo barnaamijyaha intaa ku kulmi doona. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.